Marka walaalay macaantoy, haddaad ahayd naag nin lacag siin jirtana, hadda kadib lacagtaada shandada ku xareyso, adigu hayso, ilaa handicap ma tihide. Aduma maskaxda handicap baa tahay. Maxaa maskax, maxaa kugu dhacay? Loo soo wado oo Afrika loo keeno maba jiraanba. Meeshaan ilmaha meeshooday joogayaan, ilmo ma soo kaxaynayno. Walaalay gaclisoy, ana ninkaa xanuunsanayaan ahay, inaan meesha usoo noqdana ma rabo. Ilaah ogyahay, labadeeda dhagoodaan ku dhegaysanaya habeenka programkaas ee gurigeyga wixii aan dhistana. Hadda caawana aroos baan ahayo, saas ula soco inaan aroos ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahla wamarxaba bikum. Kusoo dhawaada video cusub iyo walaashii Rumi Kitchen leh. Albeyd beytakum walbintu beytakum. Yaa fara kama qodna, faanoola ayaa maqli jiray. Haddii aad tahay asxaabtii hore, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow channelka. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo dhawow ayaan ku leenahay. Mar walbaba gacmo furan iyo saafiya kusoo dhawow aan ku leenahay. Ha ismartiyeen haddii ah waa kaasa. Waxaan rabaa caawa inaan wax yar iraahdo ama wax yar aan ka iraahdo fiidiyoga. Astakfirullah watuuba ilay. Fiidiyoga halkaan soo saari doonaa insha Allah wax yar. Koleyba social media wixii lasoo dhigo waxaa loosoo dhigay qof walbaba inuu ra'yigiisa uu ka bixiyo, ama maaragtay qof walbaba waxa isaga markaa la gudboon ama waxa isaga caqligiisa ku saabsan inuu ka bixiyo. Waayo Soomaaliya nahay, Soomaalina dad aada u fadul badan oo fara dhaadheer oo meel walba faraha la galaa nahay. Marka anyway, videogaasaan rabaa aan dadka si uga hadlaya inaa anigana maaragtay fikradeeda ka dhiibta ayaa rabaa. Gabadha Soomaalida ah oo maaragtay dhehaysa 300,000 ayaa ninkii iga dhacay, aan rabaa inaan maanta laba iyo halka dhaho. Horta abaayadan laba qodob iyo saddex qodobba wixii aan ka taaban kara ayaan ka taabanaya programkeeda. Horta kow, sheekadan hadday tahay sheeko run ah oo sheeko xaqiiqa ay tahay, oo waxaan yacni wax run hadday yihiin waa run, hadday yihiin been iyo maaragtay wax dee hadda social media Soomaalida saa u wada ognahayba, qof walba wuxuu rabaa suu kusoo caanbaxo. Si kale laguma soo caanbixi karo. Inaad sharafta iska qaadid, inaad isbahdishid, inaad ooydid, inaad issoo qaawisid, intaa wixii dheer kuma soo caanbixaysa. Waayo annagaa kusoo caanbixi weynaba oo maaragtay ku socon weyne. Marka hadday saas tahayna, Ilaahay ha laga baqaa leeyahay oo maaragtay xumaan inta kusoo caanbixaysid ina wanaagaaga iska soo caanbax. Haddaa kusoo caanbixi weydana, dee iska badaaba caanbax. Soomaalinimo wuxuu kuu taraya ma jirto. Dadkii naga horeeyaa habeen maalin la xagxaganayaayo, caanbaxoodii meel la gaaray ogyahay. Maxaan ku idhaahdaa, haddii ay tahay sheekadaa sheeko run hadday tahayna, waxa loola yaaba ayaaba qalad ahba. Waayo waxaa la yidhi qof walbaba geedka uu isagu abuurto dheecaankiisa ayuu berito anfacsadaa ama uu helayaa. Markaa tiri 20 sana lacagtan aruurinayay oo gurigaygii baan ka baabi'iyey oo ilmahaygiiaan gaajo ugu dilay oo nafteediiyaan ka dilay oo gaari damayay 10 jeer igu damayaan qaadanayay. Markaa tiri, walaalay gaclisoy, adaaba ugu talagalay in aad markaaga horeba rafaad ku noolaatid. Adaa naftaada nafsi ka galay, nafsigii aa naftaada ka gashay ayaa ku helay. Markaa tiri ilmahayga wax ma siin jirin, maxaan ku rahdaa, cuntada suqu quran ku siin jiray, ilmahaagii nafsigii aa ka gashay ayaa ku helay. Waa midda saddexaadoo waxaa tiri boyfriend aan kula noolaayo, gooni wuu u degnaayo, ana gooni baan u degnaa, dowladda been baan u sheegaynay. Taasna Ilaahay ayaad been yacni ayaa dembi ka gashay. Saddex wax ayaa isku kaa yimid cagahaaga hoos, yacni wax walba wax waaye. Horta Soomaalideena qiira Jabaanka iyo horta runta haddaan isku sheegi lahayn, Soomaali haddaan runta isku sheegi lahayn, wallaahi bilaahi hal qof oo xumaada lama arkin. Tii inii soo oyda waxaa leedihin keep going, kii inii isku kii soo qaawiya waxaa leedihin keep going, kii waxaan kuri xumaan soo sheegtay keep going. Idinku xaggee Soomaaliya dadkan xaggee u wadaan? Ya xaggee u wadaan? War waxay ina tiri gaarida dansan baan ka qaadan jiray oo carruurteyda baan gaajo uga dili jiray, oo waxay kugu tiri Ilaahay baan been u sheegi jiray. Hadda nafsigii aad shalay gashay ayaa ku helay. Ma fahanti? Nafsigan adaa shalay galay, nafsigii aa gashay ayaa helay. Hadda qaar badan waxay dhigaan rune gabar waa gabare, maxaa saa u leedahay, maxaa ugu diganaysaa? Digasho ma jirto, wax digasho leeyahay ma jirto. Runta inaan isku sheegnayna waa muhiim si waxaan aysan usoo noqnoqon. Teeda kale, anigu waxaan la yaabanahay dumarkan Soomaaliyeed ilaa ay goorma caqlisanayaan, ilaa iyo goorma ayaa caqlisanayaan? War lacag adigu aa soo shaqaysatay oo adigu aa soo dhididay, waay nin 20 jir afarta uga saaraysaa? Waay afarta uga saaraysaa? Madaa dhal ninka? Adigu curyaan baa tahay? Maa tagtid haddaad guri soo dhisanaysa, guri soo dhisatid, haddaa boos soo gadanaysa, boos soo gadatid. Horta aniga baa inii sheegaya dumaro, ninka wax ina siiya, wax siiya. Ninka markuu wax inii quuro,
Oo aad arkaysaa ninkaan nin gacan furan wax ku siinaya markuu yahay c, laakiin markaad arkaysid inuu ninkaan mashruuc wato oo maalin walba adiga baleen kuu degaayo, oo maalin walba adiga fikrad kuu degaayo, oo maalin walba adiga been kuu soo degaayo, oo xoogaa maalin isku soo beegaayo, maalinta hagbadda aa qaadatid, maalinta wax isku kaa aruuraan, intaasay isku soo beegaan. Haye, hururuf waa lagaa qaadanaya, shab ma arkaysid. Haddana maalintii xigtaa lagu imaana. Maalinta adi dan lagaa soo yeesho, u fiirsada, dan maalinta lagaa soo yeesho adiga ama qarash lagaaga rabo, maalinta albaabkaaga lasoo garaaca lagu imaanaya. Ilma mas-uulka ma aha, adi mas-uulkaa ma aha, guri kulma degana, kira kaama bixiyo, beel kuma siiyo, maxaan ku rahdaa, hal eero dhexda ka dulsho ama hal doo dhexda ku dulsho kuma siiyo. Waay hadhowtina tii adigu aa shaqaysatay ood naftaada ka silcisay 300,000 ma inta ku dhow 300,000. Ani maalintaa maqlay sarajiko waa dhacaan ku dhahay, yah, waa dhacayaan ku dhahay, wiif 2 saaca biyo laygu bilbilaayay, la dhahay ruun kac meesha. Ma fahanteen? Marka 300,000 aad tiri maahane, 20,000 ina ku aamintid maahan adeero. Waayo naagulba ninkeeda waa taqaana, ninka haamaanka ah. Teeda kale, hadda koran program waxaan ka fiirsaday qolalkii la oran jiray Umahatul Khayr, Uma Nuurdiin ayaan program ka fiirsaday. Waxay tiri sheekadan sheeko weligeed socon jirta weye, laakiinse dadkii la rabay inay ka waantoobaan oo ka waaye aragtimaan oo waaye aragnimo ka qaataan naagaha Soomaaliyeed bay ahay. Naagaha Soomaali ilaa hadda waxaa moodaa inay hurdaan baad moodaa. Waxaa inii sheegaa, carruurtaad aad beerka kaga xaabinaysaa roodhiga ka joojiya, ma fahanteen? Oo ilmihiina cunto siista wanaagsan, oo guryihiina ka quruxsada, oo gawaari maasha Allah ka wata, oo naftiina ka qurxiya, oo daryeel isku sameeya. Wixii inaga soo harana dee ilmihiina meel u dhigta. Laakiin ma nin baa u nooshiin cimrigiin inaad lacag u aruursaan, lacag siisaan? War ninkan isagaa shaqaysanaya, 20 jir waaye, ha shaqaysto, lacagta isaga u shaqaysto, intuu guri kugu gado uu guri kugu dhiso, adiga ilmahaaga inuu dejiyaha xaq u leedahay. Ey, maqal ma jiraa? Nid labadaada noota, labadaada shilinta isku aruursan isaga u dhiibtid, maxaa ugu dhiibaysaa? Ii sheeg. Waaba rijaal waaye, ba ogtahay inuu maaragtay maskaxdiisa dhan ba ay ku maqan tahay naagi. Ya ma lagu sheegaa? Hadda koraan programkii Umahata Nuurdiina sheeko yar inaga sheekeyna waxaan ka dhageystay gabaraa soo hadashay habeenka, waa dhegeysanaya programka Ila Tali buu ahaa, program cajiiba Ila Taliyaa la dhihi jiray. Gabdhihii ku jiri jiray qolkaas farta soo taaga. Waxay tiri nin baan isqabnay, toddoba caruuraan u dhalay, lacag baan aruurinay, lacagtiaan aruuriyey tiri ayaan u dhiibay. Lacag adigu markaas ma 40,000 bay tiri, ma ka badan bay tiri, adigu ma garan karo, laakiin diwaaya waagas lacagtu 40,000 lacag fiican bay ahayd. Adigu dee 5 sano kahor beeda malayna, programkaas ma garanayo intuu koroonaha waxaan dhicin bay ahayd. Waxay tiri guriguu gaday, guriguu noo dhisay. Gurigii markuu dhisay bay tiri oo gurigii la taagay oo la dhammaystiray ayay waxay tiri ayaan wixii electronic ahaa ee hadduu ahaan lahaa TV, hadduu ahaan lahaa maxaa talaagad, hadday ahaan lahayd maxaan ku rahdaa tan cuntada lagu kariyo, hadday ahaan lahayd ilaa iyo tii cuntada lagu kululeynayo, ilaa wixii guriga agab uu u baahnaa oo dhan bay tiri waxaan Dubai baa intaan ka dalbay oo gurigii dhigay oo ilmihii macaa sariirahoodii u gogolnay oo gurigii sharaxnay oo noo dhineed keliya tiri waa guuraynaa. Marka sheekada waxaa iga qaldan gabadhu inay tiri lix caruuraan haystay, markaasna uur baan lahaa oo ilmihii toddobaad waayo, markaas waxay leed umul baan ahay, mise ilmihii sideedaad baan dhalay tiri. Anu waxaan u malaynaya inay tiri ilmihii toddobaadaan dhalay. Almihii waxay tiri ayaa maalin maalmaha kamida tiri waan umulay bay tiri, anuu umushii ku jiray tiri, hadda umul baan ku jiraa bay tiri. Gabadha ayaa waxay tiri ayaan wacay, mise isaa isoo wacay bay tiri. Maalin bay tiri adigu galabnimo isoo wacay. Haye hebelaay, ma fiican tahay? Haye, alxamdulilah. Hadda waa og tahay anu macaana waan qabaa, dee maxaan ku rahdaa, dhiikarna waan qabaa, waan iska xanuunsanayaa, waxaan rabaa inaan meesheedan iska joogo. Dee ininkuna oo walaalo sotaa lahay say u joogaysaa meesha adigi lahaa waa ina soo rarayaa ilmihii wadanka gaalada, ilmaha waa ka kaxaysanaynaayo, af Soomaaliya wadankeena iska tegaynaayo, ilmaheena halkaasaan ku korsanaynaa, ilmihiina waa igu bateen, ana waan daalay, see wax u wadaa walaalo? Maye, ilmahan meeshan lama keenayo, ilmaha waxbarasho free-na way haystaan, caafimaad free-na waa haystaan. Hadda wax loo soo wado ilmaha oo Afrika loo keenaaba qalad ah, wax loo soo wado oo Afrika loo keeno maba jiraanba meeshaan, ilmaha meeshooday joogayaan, ilmo ma soo kaxaynayno. Walaalay gacalisoy, ana ninkaa xanuunsanayaan ahay, inaan meesha usoo noqdana ma rabo. Ilaah ogyahay, labadeeda dhagoodaan ku dhegaysanaya habeenka programkaas. Ee gurigeyga wixii aan dhistana hadda caawana aroos baan ahayo, saas ula soco inaan aroos ahay, oo gurigaagina dee gabadhii baan dejiyo, hadda waa kaas caawan aqalgelayayo, la soco. Gabadhi waxay tiri cirka iyo dhulka meel aan marayo, meel aan marayo ma garanaya. Waa lala talinayay. Marka sheekadaas waa goorma? Waa goorma inta gabar ku dhahaysa dahabkaygii iyo adduunkaygii iyo waxaan hagbad waxaynayay ayaan u dhiibay ninkii?
War heedhe, ilaa iyo goormee sheekadan idin daba soconaysaa? Yaa ilaa iyo goorma? Horta kan ninka ah waxaa laga yaabaa markii hore programkiisa inuu ahaa inuu guri dhiso, inuu reerkiisa guri u dhiso, uu baxo, laakiin programka uu halkan kaga baxo iyo programka wadankii kaga horeeya waa two different weeyaan, different weyn aa u dhexeeya. Halkan wuxuu kaga baxayaa reerkii guri u dhis, caruurta qurbaha ka kaxee, wadan gaalo weeyaan. Wadankii wuu tegayaa, gurigii wixii markuu hawshii galo, shan shayaadiin oo odayaal isku sheeg ah ayaa geesaha ka fadhiisanaya. War maxaa u keenaysaa reerka halkiisa iska joogeene? Yaa war gabar yar guurso. Wuxuu arkayaa mid kaloo mid gabar yar guursanaya, mid kaloo haddana gabar yar guursanaya, mid kaloo haddana yimidoo halka reer hebel hebel reerkiisa degan dhahaya. Ninkii maskaxdiisa dhan tashwiish waa la tashwiishanaya, ma fahantay? Shucaacaa lagu furaya tviyadani Soomaaliya. Diishka markuu dhaqaaqo shucaacii furmi jira, mataqaana? Ma xasuustaan horta tvga Soomaaliya 2003-dii iyo afartii iyo banaanka waxaa la dhigin jiray saxan diisha banaanka dhigin jirna. Diishka marka mararka qaarkood dabeela imaanaysa, uu dhaqaaqaya tvga. Marka wuxuu samaynaya, marka wuu isku dhex yaacaya, u noqonaya maskaxdiisi dhan saasaa laga dhigaya. Ja isbeddel ayaa gelaya. Naag uusan jecleen, shukaansanin ayaan jam lagu siinaya, gurigaagii iyo adduunkaagiiba halkaasaa la dejinaya naagti. Adiga ilmahaagana dee waddan nabad laa joogtaane, maxaa soo doonaysaan? Iska jooga meesha adaa lagu leeyahay. Marka walaalay macaantoy, haddaad ahayd naag nin lacag siin jirtana, hadda kadib lacagtaada shandada ku xareyso, adigu hayso, ilaa handicap ma tihide. Aduma maskaxda handicap baa tahay. Maxaa maskax maxaa kugu dhacay? No, ani iniima asxaan falaayo, mana ku dhahayo nin lacag ha siinin. Ani tiisa isaga meesha doona ha geysto, laakiinse mid anigu aan shaqaystay oo xooggeeya ku shaqaystay intaa saa ugu tiiriya babababa qaado leesh u dhahaa. Ani gacmaan leeyahay, maskaxaan leeyahay, caqli baan leeyahay, garaad baan leeyahay. Waxayga maxaan ku rahdaa anaa habaysanaya. Haddaama anigu gooni wax u samaysanayo, hadduu uu yahayba nin hamaana, aan ujeeda inuu hamaan yahay, xoolahayga maxaan u siinaya? Teeda kale, maanta markaa siisay waa inaa caqlaysatid weeyaan. Maantaa siisay, beri baa siinaysaa, saadamaa siinaysaa, sanadkanaa siinaysaa, sanad maalin Ilaahay keena waa isciil kaambinaysaa. Maxaan u siiyey? Mar damba ma siinayo xoolahaygii. Allah Allah Allah, dhoohan halkaasaa wada la-dihin naagihiina Soomaalida inta badan. Wallaahi alcadiim, intaa wada la-dihin. Naa weligeeda naag niman la guursan jiray oo weligeeda reer la dhaqan jiray oo weligeeda, maxaan ku rahdaa, nimanka naagooda biilan jireen. Xagee lagu arkay naag 50,000 iyo 60,000 nin u dhiibayso? Haddaa u dhiibteena ka samrada, waa nimankiini meeqa sana isqabteen. Haddaa u dhiibteen oo aa ku aaminteen, hadhowta hanoo soo ooyina, forget, iska ilaawa. Waa siiseen soo maahan? Dee xabiibil albi buu ahaa soo maahan? Xabiibilqalbi buu ahaa soo maahan? Abuu ciyaali buu ahaa soo maahan? Waa siisay, mac salaama dheh. Ilaaho samari iimaan iga sii dheh, qur'aana akhriso, aayad kursiga akhriso, ilaaho qalbiga ii qaboojiyo lacagtii aan siiyey, ilaaho maskaxdeeda iyo qalbigayga ka saar dheh. That's enough. Laba mid wax kaaga dhexeeya ma leh, laba mid wax kaaga dhexeeya ma jirto. Lacagtaada inaad haysatid waayo. Soomaali maxay tiri? Ama adkaysi hore laho ama afeefsi hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Labadaas waxay naga dhexeeya mala dumarow. Maalin Ilaahay keenaha noo soo ooyina. Aniga maalin Ilahay keeno inalama ooynayne. Waryaa Ilaahay yaqaana, maalin Ilaahay keeno inalama ooynayno. Hadday sheekadaas ay tahay sheeko caandoon ahna, walaalay, saasaad caan ku noqotay. Adi iyo Soomaaliya waxaa kala heshaan caannimadaada waxba ha naga siinin. Haddayse caanimo kaa ahayn ay daacad kaa tahayn soo maahan, lacagta 300,000 kuna odagaagii weeyaan. 20 sanaad gogol wadaagayseen, intaasoo caruuruu kaa dhalay. Mac salaama dheh. Ilaahay maaragtay dartiis maalinta yoomal qiyaamo hadda xaq ku leedahay waa ha kuu keeno. Ma fahanti? Hadda iyo kadib gabdhaha imaanayo oo saas inta lacagta u aruuriyaan yaa saas looga goranayo maalin walbana, waxaa inii sheegaa, stress ha isku dilina maskaxdiina. Hoy, maqal ma jiraa? Stress ha isku dilina, ma fahanteen? Teeda kale, waxaad ogaataan qof bini aadan ah in aan la raaligelin karin. Lahu ilmahaag may ahaadaan, bini aadan ma raaligelin kartid. Intaa is leedahay raaligeli, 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 adigaa marka dambe waxaa lagu leeyahay xaggee u socotaa? Shut down aa lagaa dhigaya, ma fahanti? Marka waxayna oran lahaa, haddaaba shaqaysatid oo gabar shaqaysata aad tahay, wax isku darsada, waxna wada samaysta adiga odagaaga. Way fiicanta in wax la wada samaysto, balaynin reerka faamiligu leeyihiin, laakiin dee dhoohan inaad noqotid, yaa doqon inaad noqotid. Teeda ka naftiina wax ka cuna qabateen waxaa u baahantihiin. War gurigiina adduunkan 2 maalmood waa laga tegaya. Waxaa u baahan tahay ha ka cuna qabateen. Wallaahi uma wallaahi, waxaad naftaada ka cuna qabataysay oo caruurtaada iyo reerkaaga ka cuna qabataysay, birta aday kugu soo noqonayaan. Waa wax adag biri kugu soo noqonayo waay. Marka intaa reerkaaga iyo naftaada ka cuna qabateen lahayd, wixii aad kuu dhigma kala dhigo, inta kalena adigu cun. Ma fahanti? Wax walba waa laga samraa. Dooni 50,000 oo milyan ku jirto, milyan milyan Oo badda ku tirahdaa la yidhahda alxamdulilah, ilah adaa isii, adaana beri isiin doona. Marka ininkuna dee gabadhii lacagta lagu cuno waxaan leeyahay badaal kheyr qabo, xooggaa shal ku shaqaysata walaal waa leedahay, badal kheyr qabo Ilaahay ha ku siiyo, samir iimaana taa Allaha kaa siiyo. Kuwa kaa dambeeyana dardaarna uma dhinna, waa la soo dardaarmay anugu, ma fahanteen? Aad baa inii salaamaya asxaabtayda. Hadda halka ila soo gaarteen fiidiyoga noo share gareeya, subscribe noo saa, noona sii like gareeya. Waa walaashii Rumi Kitchen ina leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.